Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Muuqaalkan horta waxa waaye muuqaal oo wiil saaxiibanahay aan u duubay oo dalka dibadiisa joogo, laakiin waxaan iga hayaa meeshaan boosasaan iga hayaa oo raqiisa, waana deegaan koronto iyo biyo leh. Wuxuuna jiraa dhinacan Xanfarow, aan dhinacan Carbiska, buunda Carbiska laga leexana, qaybta waqooyiga oo jiraa, waana dhul aad macquul ah. Marka muuqaalkaas oo gooni ah oo dhulka ah waa arki doontiin. Saaxiibkey, horta waxaan joogaa dhulkii aan joogaa. Dhulkii waa kan, meeshaan waaye. Dhagaxyadii hadda arkeysa oo bilaawga ahaayeen oo arkeysa kaamirada, dhagaxyadaas uu leeyahay. Dhagaxyadaasna waa booska cabirkiisa waaye. Guryahaasaa ku yaalo, korontoo leeyahay. Waa kana dhagaxiisa kale afraad, laba dhagax aheedii, kii saddexaad, kiisa kale afraad waaye. Marka waa mahadsanta adigana saaxiib. Waxaan jeclaa horta asxaabta igu xiran in badana dadkaiga codsadaan niyo meela aan gadanaa jirto oo welina nala tusin. Marka niyo na tus ay igu dhahaan marar qaarkood. Markaa janiswell oo kale waxaan sameeyaa inaan tago meeshaas. Hadda zoomka soo dhahaya kaamirada ka arkaysiin waa Carbiska waaye, buunda Carbiska. Haddii aad maqasheen Afgoy inta la gaarin waaye, Lafoola marka lasoo dhaafo, shanta golaha sare lasoo dhaafo markaas waaye. Waa tahay zoom aa la dhahaa. Waxay u jirtaa ilaa meesha ilaa xagga waxay isku jirtaa 3 kilomitr iyo bar camal ay u jirtaa, waana dhul aad macquul ah oo nadiif ah. Marka meeshaan waxaan iga hayaa horta boosas kaloo iibaan iga hayaa oo bishaare ah dadka muuqaalka daawanaya insha Allah. Boosaskaas iyo waxaan i tusaa inta u jiro laamiga, ilaa laamiga inta isku jiraa muuqaal ahaan isagana niga hayaa oo diyaara. Oo muuqaalkaas waa muuqaalka boos iibinta waay, laakiin kan waa boos saaxiibkeyga aan tusaayo, aan dadka kale la wadaagayo oo ila arkayaan waay. Marka waxaan leeyahay asxaabey, waa mahadsantihiin horta marka ugu horeysiin sida wacan oo ila shaqaysiin. Baryaha xoogoo hergebna ay ahaaya, haddana ila hadlooyo hergeba ay qabtay. Hergebkan waxaa ma naga dhammaadaba waaba yaa. Marka dhagaxan dhagaxiisa kale waaye, dhulkii waaye, booskii waaye, booska midkan waaye. Xaafadana waa arkeysaa, waa dhexmaraynaa, goofka waa dhexmaraynaa. Dhulal badan aan ka hayaa ilaa gadaashaas waad zoomka soo dhooyo kale, dhulal kaloo raqiisa ka hayaa ilaa meesha aan joogo, dhulal kale ka hayaa. Isagana muuqaal ahaan aan ii tusaa oo qaybtan muuqaal ahaan aan ii tusaa oo isaga uu leeyahay ilaa wadadii laamiga Carbiska ilaa dhulka aan joogno waddo isku xirto aan muuqaalkan iga tusaa. Marka waa mahadsantihiin insha Allah asxaabta. Saaxiibkey, muuqaalka waa kanaa, muuqaalka kan waaye, goofkana goofkan waaye. Dhinacan wuxuu jiraa Carbiskoo jiraa. Waa dhul macquula oo nadiifa oo maasha Allah ah, meel nadiif alxamdulilah, waa ceeb ma lahan. Marka waxaan leeyahay asxaabta, idinkana meel walba aad joogtiin dee muuqaalka la share gareeyo, asxaabta kale hala gaarsiiyo, saaxiibada kale hala sii gaarsiiyo insha Allah. Waxaa noo balanaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo muuqaal kale xigo. Hadda waa soo baxnay, waxaan rabnaa lug inaan ku tagno. Sidaad ujeedid meeshaan guriga ku yaala, guri dooro waaye. Goofka waxa waaye goof oo waxa waaye oo la degan yahay oo koronto leh oo biyo leh, waana dhul deegaana oo macquul, deegaan bilaaba waaye, goof waaye. Hadda kaas masaajidka waa zoomka soo dhacayo. Waxaan rabnaa inaan tago ilaa iyo meesha oo aan soo dhigin. Waa tahay Carbiska meeshaas aa ujeediin, waa Carbiska oo arkeysiin. Marka dhulka ilaa intaas arkeysiin waa asxaabta. Waa mahadsantihiin. Mar walba waan ii mahad celiyaa, waxaad tihiin dad igu xiran oo i daawado. Marka waa sii lugeynoyaa hadda, waa iska lug baxsanoyaa ilaa dhulka inta iga jira inaan tagaa rabaa oo asxaabta kaleeta aan la wadaago oo iyagana ila arkaan muuqaalkan. Muuqaalka xigo waxaan igu tusi doonaa boosas iyo dhulka ilaa inta oo u jiro laamiga ilaa dhulkaas. Dhinacna waa beero, dhinacna waa dhul caadi. Maxaa dhinac caramadoow waaye, dhinacna waxa waaye carcad waaye. Waa meesha ay iska gasho caramadooda iyo carcadda, meesha iska gasho waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta insha Allah hadda muuqaalkaas sii wadaa, waa lugeynoonaa, aniga waa iska lug baxsanooya. Waxaa rabaa marka dhulka inaan ku socdo, saaxiibkiisa ila arko dhulkii, goofkii, wixii dadka degnaayey, cidihii, qaraabadii dhammaan inuu arkaa rabaa, sababtoo ah dhulka waa dhul saaxiibkii oo gatay. Dad badan waxaa igu xiran oo aad ii fiirsado oo iska jecel marar qaarkood waxooda inay fiirsadaan. Marka markii aan jaanis hayo oo kaleeta waxaan sameeyaa waa soo dhexgeliyaa si ay u arkaan dhulkooda ay iga gateen.
Dhul kalena way jiraan oo xitaa aniga ahaayo oo dhowr dhul gaday in ayakan mar dhow kormaraan jeclahay oo soo fifiiriyo, maadaama aan wakiilka ahaay oo asxaabta kale aan wakiil ugu ahay, inaan soo fiiriyaa rabaa oo iyagana la arkaan. Marka dhulkan waxa waaye ilaa laamiga ilaa inta waxaa isku jiraa 3 kilomitr iyo bar camal oo isku jiraa, ada 4 kilomitr haddaa iska dheh, because hadal khasaarihiisa laga soo qabtaa, 4 kilomitr iska dheh. Markaad saa markaa u socdo oo kale aan lugeyno ujeedid, waxa waaye waxaan ku socdaa goofkii yaro aan kasoo dhex baxo, waa kasoo dhex baxoyaa. Waxaan rabaa kuley qofka ma fahmi kara moogtaa geed geed leh, laakiin booska meesha kow uu ka bilaabtay oo arkaysay oo kaamirada ku arkaysa waay booskaas gurigaas oo ku jiraa, waana boos aad u weyn. Booska cabirkoodna waa 20 15 waay, waana dhul macquula oona nadiifa oo aad iyo aad u fiican. Marka waxaan leeyahay asxaabey, meel walba aad joogtiin horta hala soo dhowaado. Saaxiibaad tihiin, waan ii aaminsanahay. Waxa waaye dad ila shaqeeyaa tihiin oo dad qaarkood tale ay siiyaan, waxba ay siiyaan. Meesha hadda booskan kasoo taga waa kaa saaxiibkey. Meeshaad zoom soo dhaa ujeedid, meesha zoom kusoo dhaway booskan kasoo taga waa gurigaas aa booska calaamo ah sidaa ujeedid. Hadda waxaan soo dhex galnaa, marka waxaan ka dhex bixi rabnaa goobkaan ka dhex rabnaa, waxaan tagi rabnaa qeybta oo wadada oo Caramadow iyo Caracad waay. Qeybta kala barto Caramadowda iyo Caracadda waay. Meesha hadda xoolaha joogo sida lo aa joogto, guryahana ku yaalo, waxaa waay cidda goofka iskale, waa guryo macquul ayakana nadiif ah. Marka waxaan rabaa Caramadow iyo Caracad waa dhulka sida isku galaan in la arko. Hadda kaamiradoo kale ku dhex soconaa, geedaha waaweynku leeyahay dhulkaa ku dhex soconaan dhehe, beeriyaan iyo tusaa dhulkan sida ugu macayaa, beerahan ugu dhow yahay. Waa dhul haddii aad gadato xitaa oo beerihii xitaa aa helisid waay. Maasha Allah, waa dhul macquula 100% oo nadiif ah. Muuqaal kalena soo wadana waa arki doontiin beerahan iyo waxaan waa arkaysiin anigoo ka faaloonaayo oo idinka oo daawanaysiin. Marka waxaan leeyahay asxaabta, sidaa ujeediin, hadda waa ka soo baxay goofki. Wadadan waxay tagtaa dhinacan bidixdeeda oo kaamirada hadaa ku aadiyo waxay tegeysaa laamiga Carbiska. Dhinacan midigta hadaa ku aadiyin waxay tegeysaa ilaa Margiska ay tegey iyo Xanfarow ay dhex marayay. Beerihiina waa kuwaan, beerahan waaye, beeraha laga tabcanoyaa. Waa qeybta kala barto Caramadow iyo Carcaday kala bartaa dhulkan ujeeda, Caramadow iyo Calcaroo kala bartaa. Sida aan maqli jiray webiga labada dhinac waa webi. Qaybta hadda laamiga ujeediin waa andhe wadada ujeediin waa wadada tagto waa Carbiska, laamiga Carbiska. Wadadan kalena ujeediin waxay tagtaa Margiska ilaa Xanfarow ay tegeen, ceelasha biyaha ay tegeen. Waa dhul macquula isagana nadiif ah, aad iyo aad u nadiif ah. Beerihiina waa kana. Saaxiibkii waxaan leeyahay marka insha Allah muuqaalka laga daawo haddii aad rabtid inaad laamiga intaas ku jiraan. Waxaan rajeyn doonaa inaad daawan doontid adoo jawi degan fiirsaa ku leeyahay. Beerihiina waa kuwaan, wadadiina waa tanaa oo Carbiska daawaata laamiga zoom kusoo dhaamantido ilaa 4 kilomitir. Nabadgelyo asxaabta meel walbaa joogtiin.